Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa xalay waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 21 wasiir. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan idinkula wadaago wasiirada uu madaxweynuhu magacaabay, magacyadooda, magaalooyinka ay ka soo jeedaan iyo degmooyinkooda mid mid aan u dul istaagno. Waxaan kaloo aanu eegi doonaa dabcan intaan muuqaalkan aad daawanaysaan dadka ku jira golaha wasiirada ee Puntland, kuwa soo laabtay ee xilalkii horey ay u hayeen kusoo laabtay, sidoo kale qayb ka mid ah ama mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Puntland oo xil wasiir helay. Wararka kale waxaa ka mid ah aan idin maqashiin doono dabcan gobollada qaybtood oo markaasi wasiirada wax un loogu daray. Kuwaas iyo sheekooyin kale oo xog ah oo ku saabsan golaha uu madaxweynaha Puntland xalay ku dhawaaqay 50 cisho kadib markii dib loo doortay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusubteen, nagu soo biira, like-na saara, waa mahadsantiin, soona dhawaada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada 50 cisho kadib markii dib loo doortay. Inkasta oo dadka reer Puntland ay aad u dhowrayeen nooca golaha wasiir waxay noqon doonaan, haddana 21-ka wasiir ee xalay madaxweynuhu magacaabay waxay isugu jiraan rag odayaal ah, xubno ka mid a wasiiradii hore, ilaa saddex haween ah ama dumar ah ayaa golaha ka soo muuqday. Rag ay aada isugu dhowaayeen madaxweynaha ayaa ku jira, sidoo kale xubno kale ayaa ku jira. Bal marka hore intaanan horta aanan eegin shakhsiyadooda iyo magaalooyinka ay kasoo kala jeedaan iyo sida ay wasaaradaha u kala heleen, haddana aan idin eego ama aan idin dhegeysiiyo afhayeenka madaxweynaha Jaamac Dabaraani oo liiska golaha wasiirada akhrinaya.
Waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, wasaaradda amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, wasaaradda qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, wasaaradda caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, wasaaradda dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, wasaaradda haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dir. 13, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, wasaaradda kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, wasaaradda macdanta iyo biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, wasaaradda gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan.
Intaas haddaan uga soo laabano Jaamac Dabaraani liiska golaha uu akhrinayay, markaana waxaan doonayaa degmooyinka iyo sida u kala heleen golaha wasiirada ee cusub haddaan eego 21-ka wasiir. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa waxa uu ka soo jeedaa gobolka Nugaal. Sidoo kale degmada Goldogob ayaa waxa iyana heshay laba wasiir oo uu ka mid yahay wasiirka dabcan maaliyadda Puntland, iyo sidoo kale waxaa kaloo ay heleen wasiirka gargaarka, Ubax markaasi gabar la yidhaahda ayaana loo magacaabay. Haddii aan kusii soconno gobolkas, gobollada Sanaag iyo Highland waxay heleen markaasi saddex wasiir oo kale ah wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo gabaray midib tahay ayay heleen. Gobolka SSC ama SSC Khaatumo ama dabcan Sool iyo Buuhoodle waxay heleen shan wasiir oo kale ah wasiirka qorsheynta, wasiirka howlaha guud, wasiirka dekedaha, wasiirka haweenka iyo wasiirka warfaafinta. Intaa marka laga yimaado, Sidoo kale gobollada Mudug, Nugaal, Bari iyo dabcan gobolka Karkaar iyo Raagsaseer iyana waxay heleen ilaa iyo in ka badan, dabcan waa 10 wasiir ayaa halkan ku xusan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka deegaanka, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka mid ah wasiirada markaasi kale ee markaasi ay heleen dadka ama beelaha dega Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari iyo Raassaar qayb ka mid ah. Marka sidoo kale wasiiro kale jira iyagana ay beelaha qaybtood heleen, laakiin inta ugu waaweynaa waa intaasoo kale. Tusaale ahaan, haddii aan eego wasiirada kuwa soo laabtay, waxaa ka mid ah wasiir Juxa oo horey wasaaradda arrimaha gudaha u hayay, Maxamed Cabdiwahaab wasaaradda cadaaladda hayay, iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa la filaya Dhaman Cad oo kale inuu kasoo muuqan doono, laakiin kama soo muuqan. Dadka la filayey xilkaani helay waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga oo loo magacaabay Ibraahim Cartan, iyo dadka ninka la yidhaahdo Fu'aad Abshir oo isna markaasi helay wasaaradda waxbarashada. Ragga madaxweynaha aad kula shaqeynaya arrimihii doorashada, guddiga BEK ayuu haystay ninkaasi Fu'aad Adeer la yidhaahdo ama Fu'aad Abshir. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa musharax madaxweyne uuna dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu ka mid ahaa dadkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay inta ugu badan dhaliisha ugu badan usoo jeedin jiray madaxweyne Deni, aadkan u dhaliili jiray. Ayaantii dhawada doorashadu dhacaysay waxaa la sheegay in ballanqaad fiican uu ka helay dhanka madaxweynaha, kadibna ay taasi keentay in la siiyo xilkan haatan loo magacaabay ee markaasi ah wasiirka deegaanka iyo cimilada ee Puntland. Faroole, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, xoguhu waxay sheegayaan in aabihiis uu madaxweynaha u gudbiyey codsiga la xiriira inuu xilkaasi uu helo la xiriira wasaaraddaasi. Inkasta oo siyaasiyiinta xogahan helayn ay sheegayaan in qayb ka mid a wasiirada la magacaabay ay diidan yihiin ama ay sulugsan yihiin wasaaradaha oo ay aad u leeyihiin wasaaradahan waa wasaarad C ah oo aad u hooseeya. Wasiirkii dabcan ninka la yidhaahdo musharaxii madaxweynaha ee Puntland, ninka la yidhaahdo Jabiye, oo isaga laftigiisa la filaya inuu golaha ka soo muuqdo, ayaa soo muuqan. Waxaana laloo sheegay Jabiye inuu diiday xil loo soo bandhigay oo uu markaasi wasaaradda loo magacaabi rabay uu diiday ama uu dabcan qursaday, si kale haddaan u dhaho. Waxaana loo sheegay in Jabiye uu aada ugu dadaalayay in uu helo xil, laakiin ma suurtagelin. Jabiye madaxweyne Deni aad buu la shaqeeyey muddooyinka lasoo dhaafay, gaar ahaan arrimihii doorashada dimuqraadiyadda oo xisbigiisa uu ka mid ahaa xisbiyadii madaxweynaha ku dhiirigeliyey ama ku taageeray doorashadaas inay dhacdo. Si kastaba, golaha wasiirada cusub ayaa saddex haween ku jiraan. Waxaa la dhowrayaa waxyaabaha ay qaban doonaan, inkastoo dad badan ay leeyihiin golahan wasiirada ee la magacaabay wax badan bay ka duwan yihiin kuwii hore, wax badan baa laga qabaa, rajo fiicana laga qabaa, odayaal weeye, waxtar bay noqon doonaan. Haddana marka la eego waa shakhsiyaad dabcan qaybtood horey loo soo tijaabiyey, kuwo kale way ku cusub yihiin. Liiskan golaha wasiirada ee la magacaabay intooda badan madaxweynaha ayaa go'aan ka gaaray oo beelaha iyo la tashiyo buuxa lamuusan samayn baa la leeyahay. Madaxweynuhu saaxiibadii, raggii la shaqeeyay, dadku uu ku kalsoon yahay, waxaasoo dhanaa ku jira. Marka kolley waa golo wasiir. Waxaa saacadaha ama maalmaha soo socda la filaya in la shaaciyo wasiirada, waa wasiira ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiira dowlayaasha, oo iyaga laftikooda ay beelo badan oo aan horey waxba u heli jirin ay sanadadan ama ku helayaan oo madaxweynuhu uu siiyey, kuwaasoo dabcan kasoo muuqan doona liiska, oo beelo badan oo Mudug ilaa iyo Sanaag dega ayaa gole iyo sidoo kale beelaha Koonfur Galbeed ayaa rajo weyn laga qabaa inay wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal ay helaan. Marka waynu u joogi doonaa kolley liiskaas oo sana la dhowrayo oo dad badan ay iska dhex filayaan, dad badan ay rajo ka qabaan, beelo badan oo Puntland dego oo dhihi jiray waynu dulmanahay, xilal ma helno, ayaa iyagana laga yaaba inay helaan. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.